Waxaan kusoo ururin lahaa saddex ogeysiis oo aada ugu yaab badan ayaa jannada laga ogeysiinaya. Yunaadii munaadi fi ljanna, malag Ilaahay oo amray baa jannada dhexdeeda ka dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: ahlu jannihiiow, waxaa laydinku bushaaraynayaa, waa ogeysiis. Soomaad maqli jira ogeysiis idaacadaha iyo tiifiyada ka baxa? Kii ugu cajiibsanaa waa kaa. Ogeysiis la maqlo kuwa ugu farxadda badan weeye. Waxaad leedihiin inaad noolaataan oo aydaan dhimanin, inaad daayaraataan oo aydaan gaboobin, inaad caafimaad qabtaan oon weligii cudur idinku dhicin. Bal ka warran saddexdaasoo ishelay. Nicmatii ugu wanaagsanay intaad hesho, haddaad dhimanba weydaba, haddaad gaboobiba weydaba, haddaad xanuunsanba weydaba, waxa meesha inaga helayso waxaan ma ahayn musiibadana ayna heshae. Waxayna helay waxa weeye, hadduu caafimaad qaba uu daa yar yahay, wuxuu leeyahay: tolow goorma xabadi kudili ama gaadhi kula qallibi, way iskaba yar macaan tahay adduunyaduye. Marka saddexdii musiiba ayna helay, saddexdiiba ka bogsada baa la leeyahy. Waxaa ka sii yaab badan, ahlu jannihii ow, ogeysiiska labaad: maxaa u baahantii? Wax allo waxaan u baahanay ma waanu dheragnay. Meel qof bani aadam yidhaahdo waan dhergay, halkaasaa lagu hayaa. Halkan wax walba haddii lagu shubo, in yar baa ii hadhay. Haddii imika la ydhaha qofka maxaad u baahantuu, tiriyo tiriyuu dhammeeyo, marka dambe wixii la siiyaa buu leeyahy in baan ilaaway, qayb baa iga maqnay, taana ma idinigu dari.